Maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaana yar soco ku idhi, arrimaan ku helay imisaan kaaga digay.
Warshadii ugu weyneyd ee u samayn jirtay qaraxyada kooxda Daacish, haamo shidaal ah oo loogu tegay gunta hoose ee godad waaweyn oo ay buuraha ka qoteen. Ma aaminaysaa in dagaalyahanada u badnaa ajanabiga, gaar ahaana Itoobiyaanka, jeebadahooda laga soo saaray lacagta Somaliland? Xogaha iyo xogo kale oo faahfaahsan ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. 24-kii saac ee lasoo dhaafay xaggee ayuu marayaa howlgalkii barakaysnaa ee ay Puntland ugu magacdartay Hillaac? Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyaan buuraleyda Calmiskaad ayaa daah furay xaqiiqooyin argagax leh oo ku saabsan qorshayaasha socday ee kooxda Daacish ay ku talagashanayd. Malahayge marka aad fiiriso haamaha shidaalka ah ee loogu tegay gunta hoose ee godadka waaweyn ee ay ka qoteen buuraha iyo sida ay isugu diyaariyeen ama u diyaarsadeen xitaa warshado qaraxyada u sameeya, kooxdani waxay sugayeen fursad ay hal mar uun bariga uga yimaadaan guud ahaanba waxa laysku yidhaahdo Soomaaliya. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad ayaa lagu daahfuray xaqiiqooyin la yaab leh oo ku saabsan qorshayaasha u qorshaysnaa kooxda Daacish oo u muuqda marka la fiiriyo kaydadka loo tegay kuwo ka mug weyn sida loo malaynayay. Howlgalladii ugu dambeeyey ee saaka ciidamadu qaadeen ayaa lagu qabtay saldhigyo muhiim ah oo kooxdu ay ku kaydsanayeen shidaal iyo raashinka daruuriga ah. Sidoo kalena shalay ayaa gacanta lagu dhigay warshadii lagu samayn jiray qaraxyada oo ku taala god hoosti. Arrinta la yaabka leh ee howlgalkii shalay ayaa ahayd in meydadka argagixisadu u badnaayeen ajnabi, lagana helay jeebadahooda lacagta Somaliland, sida idinka muuqata haatanba sawirka. Howlgallo ballaaran oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa guulo muhiim ah lagu gaadhay, iyadoo ciidanka difaaca ee Puntlandna ay burburiyeen shan saldhig oo muhiim ah oo kooxda Daacish ay ku lahayd deegaanada u dhexeeya Ceel Ileed ilaa iyo Hadiyo. Howlgalkan oo qayb ka ah dagaalka ciribtirka argagixisada ayaa si weyn u wiiqi doona awoodda kooxda Daacish ee ay ku lahayd gobolka Bari iyo buuraha ay ku dhuumaalaysato. Haddaba waa kuwee saldhigyada laga burburiyey kooxda gabalkeedu sii dhacayo ee Daacish? Ciidamada ayaa ku guuleystay burburinta ilaa iyo afar saldhig oo ay ku jirto warshadii sameynaysay qaraxyada. Kow, saldhigga ugu horeeya ayaa ahaa dugsigii tababarka ee kooxda Daacish. Xaruntani waxay ahayd xarun muhiim ah oo ay ku tababari jireen dagaalyahanadooda cusub, iyagoo halkaasina ka heli jiray taba dagaal iyo fikrado xag jir ahba. Labo, saldhigga kale ee muhiimka ah wuxuu ahaa taliska Al Dacwa. Iyaduna waxay ahayd xarun isku dhafan oo ay ku shaqayn jireen maxkamadaha kooxda dhexdeeda ah iyo sidoo kale goob lagu tashkiilin jiray xubnaha cusub ee kooxda kusoo biiraya. Taliska saddexaad ee maalinimadii shalay ahayd laga saaray kooxda khawaarijta waa taliska Dibuqallo. Xaruntani waxay ahayd xarun muhiim ah oo isku xidhi jirtay qeybaha kooxda, lagana abaabuli jiray qorshayaasha iyo weerarada ay argagixisadu qaadayaan. Taliska afraad ayaa isaguna waxa uu ahaa warshadii samayn jirtay qaraxyada iyo suumanka walxaha qarxa lagu sameeyo, iyada oo gacanta lagu dhigay gebi ahaanteedba. Ugu dambeyntiina taliska Ceel Ileed iyo Haadi Xanaan oo ahaa xarumo muhiim ah oo kooxda ay ku kaysan jirtay sahayda iyo qalabka dagaalba ayaa iyadana gacanta lagu dhigay, gebi ahaana cagta la mariyey. Saaka mar kale ciidamada Puntland oo ay ka muuqato dhiiranaan iyo egan buuxa ayaa u ruqaansaday buuraleyda kale ee Calmiskaad, iyadoo ujeedkooduna uu yahay in gebi ahaanba ay ka cidhibtiraan kooxdan deegaankaasi. Hoggaanka ciidanka ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee ay leeyihiin ay tahay in dadka deegaanadani ay u soo celiyaan nabad waarta iyo xasilooni, lagana tirtiro deegaanada Puntland cabsida kooxda argagixisada. Howlgalka saaka ayaa lagu qabtay kaydkii shidaal ee ugu weynaa kooxda Daacish. Burburinta saldhigyadaasi muhiimka ah waxay dhirbaaxo weyn ku tahay awooddii abaabul iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Daacish, taasi oo horseedaysa yididiilo cusub oo ku saabsan nabadda iyo amniga gobolka. Ciidanka Puntland waxay muujinayaan geesinimo aan shaki lahayn iyo go'aan aan dib u noqosho lahayn oo ku aadan ilaalinta deegaankooda.
Guusha la gaadhayna waa mid ka turjumaysa kalsoonida iyo taageerada shacabka Puntland iyo ciidamadoodaba. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.